Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal meel kastoo daafaha adduunka joogtaan, waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan baan rajeynayaa. Kulley waxaan jecelahay, walaalayaal, inaan bal isla qaybtano waqti yaroo kooban dhowr su-aalood oo maxay ahayday maalmahan social mediaha aada arrimo ugu xasaasisan oo dadku bal inaan anna bal wixii ay ila tahay. Kulley waa arrin dad wada khuseyso, bulsho ku dhan wada khuseyso. Bal inaan aniguna wixii xal aan u arkayo amba wixii inaan maaragtay aan ka tilmaamo. Walaalayaal, waxa weeyaan sideedaba horey baa loo yidhi, meel uu xeer jirin waa lagu xooloobaa. Yani dadku haddayna xeer iyo sharci iyo nidaam kala wada haddayna jirin, xoolaha waxba kagama gedisno. Waxa weeyaan dadka waxaa kala hayo oo kala ilaaliya oo isku ilaaliya waa sharciga weeyaan, waa xeerka weeyaan. Xeerkaai waa waxay dadku heshiiyeen. Sharcina waa wax xagga Ilaahay ka yimiday. Marka wixii xagga Ilaahay ka yimiday ayaa ka wada sarreeya waxa bani aadamku ay dhoodhoobaan hamba isku keenaan. Wax Ilaahay uu gooyey hamba Ilaahay xagga Ilaahay ka yimiday iyo waxa bani aadamku uu isku geeyo, waxa xagga Ilaahay ka yimiday baa ka sarreeya markaste. Laakiin bani aadamku Ilaahay caqli buu siiyeyoo dee garaadka uu Ilaahay siiyey buu bani aadamkana in bal qaab nololeedkiisa iyo qaabka uu u noolaanayo inuu sharciyo iyo nidaamyo uu wax iska weydiiyo. Haddaba maalmahan waxaad moodaa arrin ku saabsan gaar ahaan maaragtay beesha Ciise in aad ay social mediaha u qabsatay, dood fara badan oo ka socoto, dacwad fara badan oo ka socoto, xataa waxyaalo in ay ahaadaan sir ah oo iyaga u dhexeeya in baraha bulshada lala muxua lagu baahinayo. Dacwaddaay waxa weyaan arrinta ugaaska iyo gandaha iyo maaragtay rag kale oo siyaasiyiin ah ee dhex socota weeyaan, haba bulshada reer City ba inta maxaa in badan dhex socota. Walaalayaal, sideedaba horta ugaasku ixtiraam buu nagu leeyahay, qadarin buu nagu leeyahay. Waa muxuu ahaa, waa madax dhaqameed bulsho ku dhan ay maad aragtay ay tidhi waa ugaaskeenii. Marka qadarin iyo sharaf buu nagu leeyahay. Laakiin mid waa inaan ogsoonaano inuu yahay ugaasku qof bani aadan oo bashara. Basharkuna sidiisaba muxuu ahaa, waa qaldaan weeyaan, waa uu qaldamaa uuna saxaa, waxnuuna saxaa. Marka haddii ugaasku uu qaldamo kama dhigno muxuu ahaa dee waa malag, waa qof bini aadan oo sida bini aadanka u fikira oo qaraar qalada qaadan kara, wax saxana qaadan kara. Marka in yacna aan laba tiim oo waxaa jiro oo ka dhex muuqdo meesha. Team waa extreme oo waa team yacni dhinaca fog tegey oo markay wax qaldan xataa arkeen in muxuu ahaa garabka midig tegey. Tiimna waxa weeyaan waa tiim dhinaca kale intay tegeen in ogaaskiiba ay ka saareen yacni xadkii basharka oo bini aadanimada oo say u wadeen in lamaba soo hadal qaadi karo oo maad aragtay yacna wax lama odhan karo waxan baa ogaas ku qaldan, waxan buu ku saxsan yahay, lamaba odhan karaba. Horta labada tiimba waxoogaa waxay u baahan yihiin in garaadku ay u shaqeeyo. Marka ugu horeysa waa inaan ogaano tiimkan ogaaska maxay ahayday yacni halkii muxuu ahaa bini aadanimada dhaafinayo oo qof bini aadanimadii dhaafinayo. Ogaasku waa qof bini aadana oo bashara oo adig kula mida. Waad qaldamaysaa, marna waad saxmaysaa, marna waad qaldamaysaa. Horta inaad taa ogaatiin. Marka haddii la yidhaha ogaasku waxaabuu ku qaldan yahay, in arrinta ogaaska lagu hayo ee maxaa laleeyahay uu ku qaldan yahay in la isweydiiyo oo la baadho unbaa habboon. Ma sax baa mise waa qalad? Hadday sax tahay, in dee sidii ogaaska muxuu ahaa loo toosin lahaa ee wax loogu sheegi lahaa in laga fikro unbaa muhiima. Haddii uu ogaasku uu saxsan yahayna, in la yidhahdo uu ogaasku maad aragtay in kuwii muxuu ahaa hadalka soo jeediyey in loo caqli celiyo oo maxaa wax loo sheego oo maaragtay si wanaagsan wax loogu sheego unbaa habboon. Laakiin tiimkan markasti waxaad moodeysaa dadka powerka hambeyse dadka hamba mas-uuliyiinta ha noqdaan si maaragtay natural oo dadku ha doortaan.
Hamba iyaguba awood dhulkaa ku qabsadaan. Mar kasti waxaa badan dadka nacamleyaasha ee u nacamleeya ee xaqiiqda runta ka sheegin baa ku badan, yacni oo runta ka sheegin. Walaalayaal, tiimka waxaan yani tiimka u jira. Tiimka labaad waa tiim isagu muxuu ahaa dana kale oo siyaasadeed oo maad aragtay hambayso arrimo kala muxuu ahaa ku eryanaya, hamba dan maxaa isaga u gaara ha noqoto, hamba dan koox isaga u wata ha noqoto. Laakiin waxoogaa waxaad moodaa in extremiga dhinaca kale intay tagaan in muxuu ahaa weerar cad ay ku qaadayaan ogaaskii iyo muxuu tahay inta garab joogto. In kale oo cadowa oo iyagu maad aragtay rabo inay muxuu ahaa tareenkaa fuuraan hambayso qoladaa fuulaanna way buuxaan. Haddaba walaalayaal, su-aasha ismuhiimka isweydiin leh dhibaatada maanta jirta waa maxay weyaan? Maxeerka mushkiladu maxeerka Ciisaha ayaa mise mushkiladu waa garaadka dadka oo isbedelay? Waa inaan yani waxyaala waxaa jiro marmar maaragtay in aan wax inaan ka hadalaa, ma garaadka dadka oo isbedelay baa keensaday su-aalahan fara badan iyo doodan fara badan, mise xeerka laftiisa ayaa mushkilo ah oo maad aragtay waktigan la nool yahay iyo qaabka loo nool yahay aanan maad aragtay la jaan qaadi karin? Yani su-aalo fara badan baa jira in la isweydiiyo. Waxa weeyaan walaalayaal, arrimahan yani meesha maanta ka muuqdo, anu waxaan ka Bashiir anu aan yani aan kolkaan feeriyey aan arkaa in yani caqliga dadka maanta iyo namadka loo nool yahay iyo qaab dhismeedka muxuu ahaa uu jiro maanta muxuu ahaa xeerka u yahay inayna waxba isla jaan qaadi karin, wax fara badan in dib loogu laamo oo la fiiriyo inay tahay. Waa qodobka koowaad. Marka taa waxay keenaysaa cres. Arrinta labaad ee su-aasha kale muhiimka ee inaan isweydiinina, qaanuunka curfiga ma siyaasaddu xakuma mise siyaasadda ayaa qaanuunka curfiga xakunto? Mushkilada ugu weyn een arkay ee dhalisay doodaa oo dhan waa shayga la yidhaa siyaasaddii iyo dhaqankii yaa maad aragtay wejiga isdaray. Waxa weeyaan marka laga hadlo muxuu ahaa gaar ahaan muxuu ahaa xeerka dhaqanka iyo siyaasadda, marka laga hadlo siyaasaddu waa waxa dynamic oo isbedesha oo had iyo jeer socota, waa afkaar, waa maaragtay shakhsiyaad cusub, waa muxuu ahaa waa wax muxuu ahaa isbedel fara badan ah, waa wax kolba maad aragtay yacna maalin kasti muxuu ahaa aragti qaadanayso. Dhaqankuna waa wax yacna horay ay dad usoo sameeyeen oo in la daba raacaa oo dadku sida intay badan say aaminsan yihiin, inkastoo anu aan taa aaminsanayn. Laakiin mushkilada imika meesha taalli waxa weeyaan halkan waxaa isku qabsaday rag siyaasiyiina oo maad aragtay power doonaya ayaa isku qabsaday. Powerkii isqabsashadii powerka la isku qabsaday guriga ogaaska yuu isla galay. Gurigii ogaaska iyo odayaashii dhex fadhiyey qayb bay ka noqdeen isqabsidkii. Haddii ay iyagu ay dhinac uga joogi lahaayeen, waxaan odhan lahayn maanta ogaaska waxaa lagu dhaleecaynaya ama waxaa maad aragtay muxuu ahaa lagu hadal qaaday waa qalad. Ogaasku xaqiiqatan markaan runta ka hadalo, waxa meesha jira aan ka hadalo, ogaasku qayb buu ka noqday siyaasadda City ka jirta maanta, qayb buu ka noqday, gaar ahaan marka laga hadlayo ragga siyaasiyiinta ee City dhexdeeda muxuu ahaa siyaasadda ku loolamayo. Waxa weeyaan qayb buu ka noqday. Sidee u dhici karaysaa marka guriga ogaaska nin siyaasiya oo siyaasad u tartamaya marka lasoo fadhiisto ee la yidhaa hebel baan barakayna amba hebel baan maad aragtay iyaan daba joognaa, ee gandihii iyo ogaaskii ay caleemo saaraan qof ay caleemo saaraan, kolka waxa automatiga oo run ah oo imanaya in ogaasku uu siyaasaddii qayb ka noqday? Waayo waxaan ogsoonahay, maxaa yeelay haddii ragga siyaasadda ku tartamaya teeraanka siyaasadda haddii loo daayo ay tartankooga ku kala badiyaan oo maad aragtay ay ku kala badiyaan, waxa weeyaan dee ogaaska hadalqaadkiisu lama odhateen. Laakiin arrintaay waa arrin jirto, way dhacday. Maxaa yeelay waxaad ogsoon tahay guriga ogaasku wuxuu noqday meesha keli lahaatay ee maanta muxuu ahaa unite Ciise haysto. Taana sababaa keenay inay ogaasku uu sida noqdo, sabab baa keentay. Sababta keentay waxa weeyaan because maanta ma jiro Ciise waxa uu ku midaysan yahay, wax walaa party awoodla uu ku midaysan yahay oo City ka dhex jiro, walaa muxuu ahaa yacna organizationno hamba munadamaad hambeeso muxuu ahaa Ciisaha mideeyo oo decisionka iyo qaraarka la qaadanayo ee hamba federalismiga muxuu ahaa dowladda federaalka Ethiopia lagu wajahayo, hambayse dowladda kililka ay kamid yihiin muxuu ahaa.
Say ula falgeli lahaayeen ay ku wajahayaan ma jiro organisationo awood leh oo muxuu ahaa gobolka City hambeysa dadka Ciisaha ay leeyihiin ma jiro. Meesha keliyaatu Ciise ku ururyahay, ku urursan yahay, waxa weeyaan waa guriga ogaaska. Guriga ogaaska waxay keensatay in kii siyaasiga ahaa iyo kii maaragtay dan doonayey iyo kii maxay doonayey in halkaa laysugu wada yimaado. Marka azmada hamba kreeska idile maanta socda waxaa dhaliya waa taa weeyaan, waxaa dhaliya waa taa. Marka waa in la helo qaab yacna laga fikiro qaabka siyaasadda iyo guriga ogaaska loo kala maarayn lahaa ee loogu kala yeeli lahaa, muxuu ahaa, nidaam loogu kala yeeli lahaa waa in la helo. Haddii taa la waayo oo ay taa dhici weydo, waxaa xaqiiqa oo run ah in Ciisuhu uu sii kala socon doono. Hamba qofkii yani diidayo hamba ha diido, hamba kii doonaya ha doono, laakiin waa xaqiiq jirto. Sababtoo ah marka nin siyaasiya ee kii siyaasiga ah xataa dadka haystay inuu ogaaska marka uu maaragtay uu dowladda, muxuu ahaa, kelilka uu madax u noqdo hamba mas-uul noqdo, in ogaaska uu dabada geliyo, uu ogaaska ku dhuunto, oo markii isaga wax lagu dhaliilo la yidhaa ogaaska ayaa sidan yidhi, ogaaska ayaa waxaan soo gooyey. Marka in dhibaatadaay way socon doontaa. Ciisana waxa weeyaan kuma sii wada joogi doono oo problemkan uu sii badan doonaa. Marka dambe in Ciisuhu, sida uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, inuu noqdo sidii muxuu ahaa yani sii kala sarrifmo, ogaasyo fara badan iyo suldaano fara badan iyo waxaan imika aan arkayno inay qayb noqoto. Marka waxaan rabnaa si Ciise uu u wada jiro, waxaan rabnaa in xal la keeno. Xalka la keena muxuu yahay? Waa in la kala saaro, waa in lagu heshiiyo war guriga ogaaska iyo gandaha iyo siyaasadda sideen u heshiisiinaa, sideen uga dhex abuurnaa cilaaqo aanan laysku dhaafin. Marka haddii ogaaskiisii iyo odayaashii ay siyaasadda dhex socdaan oo maad aragtay ay dhex boodayaan, siyaasaddii dhex boodayaan, lalana muxuu ahaa raggii siyaasiyiintana ay kala taageerayaan oo ay leeyihiin hebel baan muxuu ahaa caleema saarnay, hebel baan diidnay ay leeyihiin, sidee baa rabtiin in haddii la yidhaha ogaasku waxa uu ku qaldan yahay oo in kale ay dhaliisho, see tidhahin inta kale see loo dhaliili karaa? Waa in la keeno qaab yacna ay ku heshiin karaan oo lagu wada socon karo. Arrintaa waa arrinta muxuu ahaa muhiimka ah inaan maaragtay in laga muxuu ahaa in la saxa u baahan, waana dhibaatada meesha ka socota waxa dhalisay. Dhibta kale labaad ee in aan fahno walaalaheena waxaa kamid ah in laba shay inaan fahna kamid ah, gaar ahaan dadka bilweynta Ciisaan yani aan maaragtay aan hadalka aan ku wajahaya waxa weeyaan, walaalayaal, haddii maanta yani ahaan la yidhaa war reer kastaba suldaan iyo ogaas ha samaysto, ogsoonow reerkaa maanta ogaaska samaystay berri dhexdiisa 10 ogaasoo kalaa soo bixi, because reerka wuu sii sarrifma, reerka laftiisa ayaa sii sarrifma oo maad aragtay sii kala sarrifmaya. Berri waxaad maqlaysaa reer hebel oo reerkii ogaaska samaysta kamid a oo 10 ogaasoo kale sii samaysanaya. Marka taana waxay dhalinaysaa karees kale oo maad aragtay dhib kale oo imanayso. Laakiinse waxaan saxdaa ee maad aragtay yani lagaga tallaabaya mushkiladan waxa weeyaan, war seen u saxnaa problemkan guriga ogaaska iyo siyaasiyiinta, seen muxuu ahaa siyaasadda gobolka City sidee maad aragtay loo kala saari karaa, sidee loo kala habayn karaa, sidee loo say maad aragtay iskula jaan qaadi karaan, iskula socon karaan? Waa maxay roolka ogaas? Waa maxay roolka siyaasigu? Muxuu yahay roolka siyaasigu? Muxuu yahay roolka odayaasha ganduhu? Maxay yihiin roolka muxuu ahaa la taliyaasha ogaasku? Maxay yihiin? Waa in qaab aan ku heshiino oo qaab heshiis waa inuu jiro. Haddii kalese dee ha isdhex socoto. Maalinba waxaan maqlaynaa imika waxaad arkaysiin bilowga, yacnaa bilowga aad arkaysiine, waxaad arkaysiin ceeban yar muxuu ahaa isdaba socod fara badan iyo dood fara badan baa socoto. Taana waa inaad keensato meeshu waktiga aan nool lahay, waa inaan fahno waktiga aan nool lahay. 700 oo sano ka hor xeerka la dhigay maanta caqligal maahin inaad ku qanciso ood maad aragtay aad madaxa kaga shubto qof muxuu ahaa aqoon-yahana oo wax akhriya oo adduunka sida u kala socdo fahma. Haddiise xeerkani hadduu godoloolo leeyahay, waa in la saxo, waa in la yidhaha war waxaani waa qaldan yahay, Qur-aan Ilaahay soo dejiyey maahin. 700 oo sano odayaal xeerka ay dhigeen Qur-aan Ilaahay soo dejiyey maahin, Ilaahay hadalkiisa un baana la bedeli karin. Haddii wax ku qaldan yahay, waa in la yidhaha war qodobkan waa inaan bedelaa. Mise Ciisaha 700 ee sano dadkii noolaabu caqli kaga go-ay oo caqligu kaga halkaaba ku dhammaaday. Inta maanta nool waxa weeyaan waa xafashkii iyo isku soo harkii iyo isjiidadkii. Marka caqligii aaway waxaan bislaynayay ee keenayay qaabka u wada socdo? Tagale labaad.
Xeerka Ciisuhu, su-aasha kale muhiimka ah ee in aan fahnaa, haddii ogaaska aan muxuu ahaa doodan iyo buuqan maanta ku socda iyo guriga ogaaska ku socda, haddii madaragtay yani xal la rabo, waa in rees muxuu ahaa uu helo sita ay hesho xisbiyo, organisationo awood la oo reer City ay ku urursan yihiin. See u dhici karaysaa maanta marka aad fiiriso haddii ninka reer City uu kii siyaasigiiba keligii meel iska socdo, oo ka kale siyaasigii meel keligii socdo, oo ka kale siyaasigii meel keligii socdo, oo wax mideeyaba ay jirin, oo nin kastiba maad aragtay dhinac u socdo, xaggee reer City xaggee marayaan? Reer City iyay xaggee tegayaan? Waa in ay helaan meel ay maaragtay wax ku sheegtaan, meel ay wax u gudbiyaan oo midaysan. Meesha kalaata maanta jirto waa guriga ogaaska. Wuxuu doonay ha noqdo, wax maad aragtay siduu doonay ha noqdo, wax yacni Ciise kulmiyo oo laysugu yimaado waa guriga ogaaska iyo muxuu ahaa gande, halkaaba laysugu yimaada. Marka halkaa haddii aan nidhaahan ka tirtirno Ciise oo xaaladan maanta ku jiro ka tirtirna la yidhaahna, waxay ka dhigan tahay dabada iska kee wada raaciya. Kolka horeba way sii dunsanayde, dabada sii wada raaciya weeyaan, waa sii dumiya oo maaragtay sii biritaan. Taana caqli maaha oo wax loojiga oo caqli saxa maaha. Laakiin war hadday wax jiraan, sidee baan u saxnaa? Waa su-aal loojiga. Waxbaa jira, seen u saxnaa? Waxbaa qaldan, sideen u saxnaa? Sideen maad aragtay muxuu u toosinaa wixii naga qaldamay? Seen u toosinaa? Waa wax maaragtay dad ay ku wada doodaan. Dooda maanta socoto waa doodaa weyaan. Intaynan faraha ka bixin ee hordhowba la odhan yani war ogaasba ma ictiraafsanin, boqolaal baa odhan karayso soo tahay, because ogaasku waa curfi dhaqameed oo soo jiray weyaan. Marka haddaba walaalayaal, waxaan u baahannahay caqli fara badan inaan ka shaqaysiino. Ta kale labaad ee in la isweydiiyaa ee meesha caqliga hadalka yaalla waxa weeyaan, qaanuunka Ciisuhu ma wuxuu difaacaa horta inta powerka iyo awoodda haysato, mise wuxuu difaacaa inta dulman buu difaacaa? Waa su-aal inaan ka jawaabnaa. An waxaan u arkaa qaanuunka Ciisaha marka aan akhriyo een fiiriyo inuu difaaca qaanuunka Ciisuhu inta dulmiga loo geysto, inuu mar kasta u dhic uu maaragtay u haldhiciyo cidda la dulmo ee Ciisaha dhexdiisa dulmi loo geysto inuu haldhiciyo. Ciisihii hamba raggii horena waxay odhan jireen, marka dhexdhexaad iyo gar la galayo, waxaa la odhan jiray, war ragga garta goynaya ee garta maaragtay goynayo inaad eex samaynayn, god intay qodaan baa gacanta la gelinaya oo la odhan jiray godka gacanta geliya. Marka maaragtay eex inaanad eex gelin ood arrintaa maanta loo fadhiya aad run ka sheegaysaan ood cadaalad ka sheegaysaan, god gacanta geliya la odhan jiray. Haddaba walaalayaal, qaanuunka Ciisaha maanta jiro ee maanta yani Ciisuhu, qaanuunka Ciisuhu ma ninka daalimkee dadka dulma ee dadka dhibaateeya iyuu difaacaa, mise inta la dulmay buu difaacaa? Weli 40-kaas sano, 44-kaas oday ee maanta guriga ogaaska isugu yimiday ee mudh hal mar soo yidhi social mediaha ee soo baxay ee hadlay ee maad aragtay waxaa ku hadlay kaman maqal 30-kii sano amba 40-kii sano ee ugu dambeeyey Ciisaha. Ciisaha waxaa soo maray intaa oo cres baa soo maray, intaa oo dhib baa soo maray, waxaa soo maray qax, waxaa soo maray dagaal, waxaa soo maray muxuu ahaa xadhig, waxaa soo maray rag Ciise ah in maad aragtay la muxuu ahaa la dilay. Waxaa soo maray inta cid 44-ka oday oo arrin Ciise goynayso oo maad aragtay ka garnaqaysa man arag. Waxa maanta marka laatay mudh 44-ka oday soo siiyey waa su-aal kale oo yani qof kasta isweydiin karo. Marka waxa weeyaan, Ciise hadduu rabo in yani xeerkiisu iyo sharcigiisu inuu ixtiraam uu ku lahaado, waxaa loo baahan yahay cadaaladda inuu madaragtay uu madaragtay uu hogaansamo. Haddii sharciga ay cadaaladda u hogaansamayn, macno ma yeelanayo, because sharci kasta oo cadaaladda muxuu ahaa ku salaysnayn amba cadaaladda aanan ilaalinayn, macno ma yeelanayo. Inta dooni qiimo sii, ciidanka dooni u yaal, macno qof ixtiraamaya ma jiro. Haddaba walaalayaal, sharciga Ciise wuxuu ixtiraam ku lahaa cadaaladda. Waxaa la garanayay in haddii arrin Ciise amba Ciise dhexdiisa wax isku qabto, in geedka layskula dhaadhici jiray, la kala garbixi jiray. Cidda garta ku dhacdana garta ay qaadan jirtay si muxuu aha gobnimo ah, cidda garta heshayna inayna ku geeraarayna ay garanayeen in maad aragtay cadaalad ay jirto. Laakiin maanta ma jiro, maanta ma jiro. Maanta waxaa jiro waxa weeyaan qaad, waxaa jiro laaluush, waxaa jiro qandaraasyaal, waxaa jiro lambarajaad, waxaa jiro dan, waxaa jirto waxa oo dhan baa jiro. Curfigii iyo waxa waa la dhaafay. Haddaba sidee loo rabaa in qaanuunka Ciisaha maanta in laga dhaadhiciyo, iyadoo oo ay dhacday dulmi fara badan Ciisaha dhexdiisa ka dhacay, Oonan laga garnaqsan, oonan Ciisuhu madaragtay ka garnaqsan oo layska xaalin oo madaragtay lagu kala bixin, in madaragtay maanta lagaaga sheekeeyo xeer Ciisaa jiro, laygama sheekeyn karo aniga, lagama qancin karo anigoo u joogay oo arkayay shalay in madaragtay intaa oo dulmi Ciise kala dulmay hortayda ku dhacay, anoo madaragtay ku dhacay. Haddii layla yimaado maanta xeer Ciisaa jiro, dee waxaan aniga su-aasheedu waxay tahay: war shalay marka halka Ciise maaragtay la dulmayay, xeerka Ciisuhu muxuu u shaqayn waayey? Muxuu u qaban waayey dadkii gaboodfalkaa iyo dembigaa sameeyey? Muxuu u qaban waayey? Maxaa anise layga dhaadhicinaya? Laygama dhaadhicin karo. So warka waxa weeyaan, su-aasha meesha taale waxa weeyaan, walaalayaal, in runta aanu xaqiiqada aan xaqiiqda runta ka sheegno. Arrinta aan ugu dambaysan odhanayo, maad aragtay, aan ku gebagabinaya hadalkayga waxaa kamid a: war Ciise hadduu rabo xal, uu xal rabo, waa in guriga ogaaska iyo siyaasadda waa in la heshiisiiyo. Halkaabayna baasho heshiis waa inuu dhaco. Sidee loo heshiisiinayaa? Waa in la yidhaa: war City haddaan nahay, reer City haddaan nahay, siyaasadda waxa weeyaan waa wax isbabedesho. Qof baa socon, qof baa iman, group baa la nici, group kalaa yaa la jeclaanoo imanay, afkaar baa la nici, afkaar kalaa imanaysa. Waxa weeyaan wax isbabedesho, wax maaragtay maahin wax yacna qoran maahin. Laakiin ogaaska iyo guriga iyo curfigu waa wax dhaqana oo jira oo isagu aan isbedelino halkaa. Okay, sidee baan u rabnaa, sideen u rabnaa, sideen uga dhex abuurnaa heshiis, sideen uga abuurnaa, sideen u abuurnaa marka siyaasadda la joogo, sidee baan u tartarnaa? Haddii kii siyaasigaa ee rabo in maad aragtay guriga ogaaska uu maad aragtay lambar laga soo dhifto oo uu halkaa siyaasi ka noqdo, uu maaragtay power dadkii u qabto, de waa qalad weyn, because qofka dadka matalayi de guriga ogaaska muxuu ahaa uma ah siyaasi, reer City buu u yahay. Wuxuu u yahay muxuu ahaa Hadhagaale, wuxuu u yahay Shiniile, wuxuu u yahay muxuu ahaa Ayshaca. Dadka ayaa qiimeyn kara, dadka ayaa qofka xuli kara. Marka waa in la keena qaabkii lagu xuli lahaa qofkan. Qofka qaabkee lagu xuli lahaa? Ma xisbi siyaasadeed buu kasoo dhex bixi oo xisbi baa yaa qofka ay madaragtay yuu kasoo dhex bixi? Maya. Ma guriga ogaaskaa shaambad lagaga soo dhifan? Maya. Ma qaab kaluu qofkani maaragtay ku iman maaragtay powerka? Sidee ku iman? Waa inaan isla garanaa, waa inaan ku heshiinaa. Haddaan heshiis ku ahayn, doodaa iyo dood ka fara badan way iman doontaa oo maad aragtay yacna hadal fara badan uu iman doonaa iyo diidmo fara badan iyo ishirdan fara badan uu iman doonaa. Marka laakiin waa inaan runta ka sheegno wax kasti asalkiisa. Asalka mushkiladu waa guriga ogaaska iyo gandaha iyo siyaasadda gobolka City oo isdiidan weyaan. Hamba ogaasku iyo guriga ogaasku iyo ganduhu roolka siyaasadeed ha qaataan iyo dhaqanka ha qaataanoo iyaga ha loo daba fadhiisto, oo nin kale oo siyaasi oo reer City inuuna ka hadlin waxa, oo ogaaska ha lagu ixtiraamo, ha la daba joogsado. Hamba siyaasiga iyo baartiga siyaasiga iyo dadka siyaasiyiinta roolka ha loo dhaafo labadaa. Hamba waa in la keena qaab kale oo guriga ogaaska iyo siyaasiyiintu ay ku wada shaqayn karaan oo ay nin kastaba roolka uu qaadanayo ay caddahay. Wayna ahayn ha isku dhex wareegto. Marka maad aragtay sidii muxuu ahaa giraanta ha isku dhex wareegto oo ha is eedeyso maalin kasti, ha is caydo, ha is aflagaadaysto, ha is jijiidato. Wixii yani waa wax loo jiigana, waa wax yani aan u arkay inay tahay wax natural ah, dhacdooyinkaana keenaya in fikirku kala gedisnaado. Marka waxaan meesha aan kusoo gebagabinaya, reer City ila meereysada ha la iska dhaafo. Waa in arrimaha sida runta loo waajaho. Waxa weeyaan haddaad waajihi weydo ood runta isku sheegi weynana, ila meereysidaa baad ku jiraysaan ugu dambayn. Marka ila meereysidana meeshiini gaadhsiisay 40kii sane ee ugu dambeeyey amba 30kii sane ee ugu dambeeyey, ila meereysada weeyaan waxaa keensatay in azmada amba kreeska jira maanta oo dhan ila meereysada waxbaro, because waxaan ku heshiisnahayba ma jiro. Aad baa umahadsantihiin.